بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay awalan wa aakhira. Ilaahaygii noo sakhiray haadihi aljalsa, Ilaahaygaas ayay mahad u sugnaatay jala jalaaluh. Maxaa yeelay, lowla Allah, hadduusan Ilaahay noo sakhiri lahayn, awood aynu ku fariisano ma aanan lahaan lahayn. Laakiin walilaahi alxamd fi aluulaa waalaakhira. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Rabbi sidaas ayuu leeyahay, nicmad ma jirto ilaa hadday jirto Ilaahay agtiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Walidaa sidaa daraaddeeda waxaa in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo duruuso oo taxano ah ayaa halkan ka bixi doono biidni illaah. Waxaana noo jeedin doonaan mashaayikh culamaa oo zaaruuna min Madiina, oo nooga yimaadeen yani magaalada Madiino. Jazaahum Allahu khayra, Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo. Wa as'al Allah alcadiim rab alcarshi alkariim rab alcarshi alcadiim an yajcala fii miisaani xasanaatihim, inuu Ilaahay ka yeelo ajarkooda, yani miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiina subxaanahu wa tacaala. Mawduuca aynu ka hadlayno hadduu Ilaahay yiraa waxay ku saabsan yahay guud ahaan xaqiiqat ashiica, yani shiicada qolada yani la yiraahdo xaqiiqdooda inaynu ka hadalno. Maxaa yeelay maalmahan dambe waxaa batay, yani aad aad iyo aad ayay u bateen, meel walbana way ku fideen, khaasatan duwal alcarabiya. Meel walba waxaad maqlaysaa yani inay ku xoogaysanayaan. Sidaa darteeda waxaynu jeclaanay, aan istusnay inaynu ka hadalno oo dadka walaalaha muslimiinta oo Soomaalida khaasatan inaynu u caddayno, u bayaanino dadkaas shiicada la yidhaahdo xaqiiqdooda waxa ay yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, camalkeenana inuu Ilaahay ka dhigo mid loola jeedo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ugu horeeyo dhowr mashaayikh weeyaan oo nooga imaadeen magaalada Madiino, jazaahum Allahu khayr. Waxaana hadda aan ku wareejinaa microfoonka akhuuna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Xirsi. Su-aasha ugu horeyso iyo mawduuca ugu horeyso cinwaan ahaan waxaan rabnaa inuu noo sharxo oo yacni sharax guud ahaan naga siiyo nimankan shiicada la yiraahdo, qoladan shiicada la yiraahdo, taariikhdooda siday ku bilowdeen iyo sida xaalkooda u yahay taariikh ahaan inuuna fahansiiyo.
Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu na fahansiiyo. Yani waxaan ka codsanaynaa inuu noo sheego taariikhdooda nimankaas Shiicada la yiraahdo. Falyatafadal akhuuna Sheekh Cabdulqaadir.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekh Axmed Cabdulqaadir, khayr Allah siiyo, hordhac wanaagsan ayuu noo sameeyey. Sida uu noo sheegayna, mowduuca aynu ka hadlayno waa mowduuc ka saabsan Shiicada iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Hordhacan waxaynu ku sheegi doonaa in sha Allahu tacaala bal taariikhda guud ee Shiicadu ay leedahay. Intaas intaanan gelin, waxaa habboon dadka muslimiinta ah inay ogaadaan in waayahan dambe ay jirtay in ay faafayeen oo la faafinayay warar badan oo leh waa in la isku soo dhoweeyaa ahlu sunnada iyo Shiicada oo hal mar la isugu yimaadaa, ayadoo la leeyahay aynu tacaawunno, gaalada aynu iska celinno, hal mida aynu noqonno. Arrinta noocaasa marka dhinac laga fiiriyo xaq bay ka noqon kartaa, oo waxaa la odhan karaa ha la isku yimaado, ha la midoobo, laakiin waa inuu noqdaa midowga dhacayo iyo isku imaanshaha dhacayo mid ku salaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Bal Allah subxaanahu wa tacaala gaalada ayuu wuxuu ugu yeeray in ay muslimiinta la midoobaan oo towxiidka Ilahay ay kula midoobaan. Qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Nabi Allah waxaa ku tiraahdaa kuwa ahlu kitaabkaayow, kaalaya dacwo naga dhaxayso oo aanu u sinannahay oo ah towxiidka Ilaahay, inaan Allah keligii caabudna u kaalaya, qaarkeenna qaarka kale uusan rabbi ka dhigan, anagoon iscaabudine Allah keliga ayna caabudno. Marka asaaska isku imaanshuhu hadduu yahay mid ku dhisan in kitaabka Ilaahay la qaato, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la qaato, qaabkii ay saxaabada rasuulka oo ardada ayagu rasuulkii wax ka bartay markuu waxyigan khayrka badan uu soo degayo ogaa ay wax u fahmeen loo fahmayo, arrintaas in la midoobo heer halkaas waa arrin fiican. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadka Shiicada oo iyagu qaarkood ku dadaalaya arrintaas, waxa ay rabaan ma aha in arrintaas ay ku dhacdo qaabkaan aan u sheegnay oo ah kitaabkii sunnada in lagu midoobo, laakiin waxay rabaan in dadka sunnada ah ayagu ay usoo dhowaadaan oo mabaadi'da iyo caqaa'idka ay aaminsan yihiin dadka sunnada ee ay kala baxeen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salatu wasalaam inay ka tanaasulaan. Waxay ka rabaan dadka muslimiinta Ilahay waxay ka ictiqaadsan yihiin waxyaalo ka mid inay ka tagaan, rasuulka waxyaalahay ka ictiqaadsan yihiin waxyaalo ka mid inay ka tagaan, saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo nabiga iyagu la soo jihaaday oo maaragtay ahaa dadkii ummadaha dadka ugu wanaagsanaa ah in maaragtay meesha laga saaro. Arrinta noocaasa marka midowga noocaasa mid khalada weeye, mid faa'iido keenayana maaha, dhib ayuuna siyaadinayaa. Intaas haddaan ka baxo taariikhda guud oo ay leeyihiin Shiicadu, horta waxaa habboon inaynu ogaano Shiica waa erey Carabiya. Waa maxay macnihiisu? Xagga luqada Carabiga marka laga fiiriyo, Shiicadu waa qofka dadka qof raacsan oo u gargaaro, dadkaas waxaa la yidhahdaa shiico. Dadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa shiico. Laakiin waxay ku shuhroobay arrintaas, waxaa ku caanbaxay koox ayagu sheegatay in Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu, Sayid Cali, inuu asagu mudnaa madaxtinimada muslimiinta, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay inuu asagu iska lahaa inuu madaxtinimada qabto, muslimiintana uu hogaamiyo. Taasoo ay ula jeedaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaas saxaabi oo maaragtay ajalada waaweyn ah, in ay meesha uga saaraan. Taas marka kooxdaas ayaa lagu magacaabaa Shiica. Haddaynu u nimaano marka waxyaalaha ay ictiqaadsan yihiin, Intayn waxyaalaha maaragtay magacyada ay leeyihiin, waxaa loo yaqaanaa Shiica aynu sheegnay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Raafida, oo macnaheedu ay yihiin kuwii ku gacan sayray. Maxay ku gacan sayreen? Nin ka mid ah ahlu beytka oo sharaf badnaa ayaa waxay ka dalbeen aynu ku raacne Abubakar iyo Cumar beri ka noqo. Ninkaas wuu ka diiday arrintaas, macquul maahu yidhi, Abubakar iyo Cumar anigu beri kama noqon karee, wax kala sheega. Waxay dhaheen marka rafadnaaka, waanu maaragtay waanu ku tuurnay, waanu ku inkirnay. Saas ayaa waxaa loogu magacaabay Raafida. Magacyadooda waxaa ka mid ah Alithnaa Cashariya, oo macnaheedu uu yahay dad aaminsan 12 imaam, oo waxay leeyihiin nabiga caleyhi salaatu wassalaam marka uu dhintay madaxtinimada waxaa iska lahaa 12 imaam oo uu horeeyo Sayid Cali iyo awlaaddii ka farcantamay oo ah 11. Saasaa waxaa loogu magacaabay 12 Alithnaa Cashariya. Waxaa su-aal mudan, xagee buu kasoo jeedaa fikraddan ashiicanimadu? Xagee bay kasoo jeedaa? Horta waxaa habboon in la ogaado fikraddan waxay ku dhisan tahay in lagu xadgudbo dadkii aalubeytka ahaa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaraabadiisii in la dhaafiyo heerka sharcigu uu siiyey, waxay wax kasii badan in la siiyo. Fikradda asal ahaan halkaas ayay kasoo jeedaa. Waxaad ogtihiin Allah subxaanahu wa tacaala marka uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo diray dhulka wax islaam ayaduusa ka jirin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Maxamed wuxuu la soo diray kitaabka. Arrintii waxay keentay inuu islaamka uu faafo galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfur, intaba waxaa qaatay islaamkii. Arrinkaas waxay keentay in meesha ay ka baxdo dowlado fara badan, laba dowladood oo meesha ugu waaweyneyd iyo dad badan oo caqaa'id lahaayo waxyaalo kala aaminsanaa in ay meesha ka baxaan. Taas marka waxaa dabcan oo meesha imaanayso cadaawad inay timaado oo islaamkii nacayb badan loo qaado oo ay u qaadaan dadkii dowladahaas lahaa iyo caqaa'id kale oon islaamku ogolayn aaminsanaa. Waxay marka isku dayeen qaab ay uga hortagi karaan muslimiinta. Taariikhiyan waxaa ugu sugnaatay ayaga oo ay ku ogaadeen tijaabada muslimiinta inaan toos loola dagaalami karin, oo muslimiinta jihaadka lala galo boqolkiiba waxaa la ohan karaa 99 waa lagu baabi'inaya nimanka gaalada oo waa looga raynaya. Taas waxay ogaadeen inaysan suurtagal u ahayn, laakiin waxaa la damcay xeelad kale, qaabkee kale ula dagaalanaa. Fikradda noocaasa waxay kasoo fushay yuhuuddii Sanca joogtay kuwo ka mid a dalka Yaman, magaaladiisa caasimadda Sanca yuhuuddii joogtay qayb ka mid a ayaa fikraddaas ka soo baxday. Waxaa la soo diray nin asagu muujistay inuu islaam yahay, laakiin baaqi ku ah fikraddii yuhuudinimada, diintiisii haysto, laakiin isku muujinayo asagu inuu yahay nin maaragtay asagu muslina, jecelna ahlu beytkii. Ninkaas markuu yimid, Cabdullahi ibnu Saba ayaa la yidhaahdaa, wuxuu bilaabay afkaar ghariib ah inuu la yimaado oo uu yidhaahdo Cali ayaa iska lahaa madaxtinimada, waa la dulmiyey, Cali nabiga ayaa u dardaarmay, Abubakar iyo Cumar way dhaceen. Afkaar noocaas ayuu bilaabay. Dad caamo ah oo war badan aan hayn oo reebaadiye u badan ayaa fikraddaa u dhag raariciyey ilaa ay ka aqbaleen. Waxyaalaha ninkaas laga sheega waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa ragga ugu ololaha badnaa oo Cuthmaan radia allahu canhu ku diray in maaragtay in la dila sababta u ahaa. Oo waxay taariikhdu sheegaysaa ninkaas inuu isku dayay Cuthmaan wax badan inuu dadka ku kiciyo. Sidoo kale Mucaawiya oo asagu barasaab uga ahaa Cuthmaan oo u joogay meesha la yidhaahdo Shaam, saasoo kale ayuu isku dayay. Arrinta noocaasa Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa taariikhda ah oad garanaysaan, Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku sheegay inuu ninkaas wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saba la yidhaahdo laqiya Abaa Dharin, Abu Dhar ayuu la kulmay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dhar, Abaadarow, miyaadan arkayn Mucaawiya xoolahan iyo tarafkan uu ku jiro, xoolahan iyo nicmadan isaga jiro, muslimiintan uusan waxba ka siinayn? Abudar arrintii wuxuu kala hadlay Mucaawiye. Sidoo kale haddana wuxuu u tegay, intaa kuma kaaftoomine, Abudardaa oo asna saxaabi ah. Abudardaa markuu u tagay wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, Arrintii buu u sheegay Abudardaa, wuxuu ku yidhi: "Man anta? Kumaa tahay adigu? Adunuka wallaahi yahuudiyan, waxaan kuu malaynaya nin yahuudiya inaad tahay." Qaabka fitnada uu wata markuu arkay wuu ka shakiyey, inaad yahuudi tahan kuu malaynaya. Intaa kuma kaaftoomina, haddana wuxuu u tegay bile Ibnu Jariir ba hadalka wato, Cubaadat bnu Saamit oo saxaabiya. Cubaada bnu Saamit ayuu arrintii asna u sheegay. Cubaada gacanta ayuu ku dhagaba, "Kaale, kaale," buu yidhi. Mucaawiya ayuu ugoy, wuxuu yidhi: "Mucaawiya, ninka dadka kugu dirayo oo maaragtay fitnada wado waaba ninkanba." Cabdullaahi ibnu Saba arrintaas inuu asagu ka dambeeyo taariikhda way ku caddahay, bal iska daa taariikhda ahlu sunnada ee taariikhda shiicada laftirkooda ay qarto. Waxaa kutubta qaarkood ku taalla inuu ninkaas arrimahan uu ka dambeeyey. Kishi nin la yidhaahdo oo ka mid a culummada shiicada oo maaragtay kutubta maaragtay xagga cilmiga ragga ku saabsan laga alifo kutubta ugu waaweyn iska leh ayaa wuxuu yidhi: ahlu cilmiga qaarkood waxay sheegeen, dakara bacdu ahli lcilmi ana Cabdallahi bni Saba kaana yahuudiyan fa aslam. Cabdullahi bni Saba wuxuu ahaa nin yahuudiya, markaasuu islaamay. Wawaalaa Caliyan, Cali ayuu usoo dhowaaday oo wuxuu isaga dhigay nin u gargaarayo. Ninkaas hadalkiibuu sii watay ninkaas shiiciga, wuxuu leeyahay: wa kaana yaquulu wahuwa calaa yahuudiyatihi fii Yuushac bni Nuun wasiyu Muusa. Isagoo yahuudinimadiisa ku sugan ayuu wuxuu lahaa Yuushac ibnu Nuun oo ah ninkii maaragtay uga dambeeyey nabigii ka dambeeyey, muxuu ahaa, Nabiyullaahi Muusa, inuu Nabiyullaahi Muusa intuusan dhiman ayuu usii dardaarmay oo wuxuu yihi: "Yuushac baa iiga dambeynayo maaragtay madaxtinimada reer Bani Israa'iil." Fikraddii noocaas ahayd laftirkeeda ayuu marka usoo naqliyay muslimiinto. Wuxuu yidhi Cali faqaala fi islaamihi bacda wafaati rasuuli sal ly salam fi Caliyin mithla dalik. Markuu soo islaamo, islaamnimada daahirsaday, ayuu wuxuu yidhi: Calina nebiga ayaa u dardaarmay sidiiba Nebi Muuse uu ugu dardaarmay Yuushac ibnu Nuun. Hadalkii ayuu sii watay oo wuxuu yidhi: wa kaana awala man ishtihira bilqowli bifardi imaamati Caliyin. Qofkii u horeeyey oo yidhaahda Cali baa madaxtinimada xaq ule, cid kalena xaq uma laha, qofkii u horreeyey oo arrintaas ay kasoo caanbaxday asaga ayuu ahaa. Hadalkaas kitaabka le Rijaalulkishi ayuu ku yaalaa oo kutubta shiicada ka mid ah, safxada 72. Marka halkaas waxaynu ku ogaanay taariikhda asal ahaan meesha fikraddan kasoo jeedo oo niman yuhuuda inay ka dambeeyeen. Sidoo kale arrintaasoo kale nin Waqti la yidhaahdo oo ka mid ah culummada shiicada ragga ugu waaweyn, kitaabkiisa saas hadalkaas hadal u dhow ayuu ku sheegay, oo kitaab uu iska leeyaho la yidhaha Firaqu Shiica, saasoo kale ayuu ku sheegay safxada 43 ilaa 44. Arrintii Cabdullahi ibnu Saba uu sameeyey marka nataa'ij foolxun ayaa ka dhalatay. Nataa'ijtaas waxaa ka mid ah in koox ayagu qalqala ka wado iyo dhibaato iyo arbushaad muslimiinta dhexdooda in la helo oo had iyo jeer leh maaragtay war waxbaa ina ka qaldan, war waxbaa la dhacay, war saanaa la yeelay. Taasna waxay keentay in muslimiinta dhexdooda fitna ay ka abuuranto, jihaadkii gaalada ku jeedayna uu naqsaan ay gasho. Sidoo kale fitnadii uu waday Cabdullaahi ibnu Saba waxay keentay in mu'aamaro iyo maaragtay dhibaato loo maleego Cuthmaan ilaa la dilo. Waxay kaloo keentay in Abubakar iyo Cumar aada nacayba loo qaado oo la yidhaahdo waaba nimankii aalubeyt ka dhacay, waaba nimankii maaragtay Cali xaqiisa duudsiiyey. Bal arrin intaas kasii daran bay keentayoo waxay keentay saxaabadii oo dhan in la yidhahdo waa gaalo. Bal firqo ka mida firqooyinka shiicada oo Kaysaaniye la yidhaahdo, ayadu waxayba tiriba wix allaale wuxuu nebigu ka tahay waa gaalooban, xataa Cali. Maxaa dhacay? Cali soo ninka xaqa iska lahaa ma adinku saa sheeganaysaan? Ha, laakiin Cali waxaa waajib ku ahaa inuu yidhaahdo anaa iska leh madaxtinimada, Abubakar iyo Cumar oo aniga maaragtay arrintaa ii daaye. Saas Muuse oran bay dheheen, saasuu ku gaaloobay. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada intii kalena waxay ku gaaloobeen bay leeyihiin in maaragtay ayagu ay maaragtay xaqii duudsiiyeen Cali bin Abi Taalib. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Wax nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay uu ka tegay oo maaragtay diin islaam haysto oo dadkii isaga la kulmay inaysan jirinba. Taariikhdu markay ahayd hijriga 61-da, 61 markay ahayd hijriyada, niman shiica ayaa waxay ka dalbeen Xuseen inuu u yimaado oo ay ayagu u gargaaraan oo ay dhahaan annaga kuu gargaarayna, noo imow oo annagaad naga mid tahay. Tii waxay keentay markii uu usoo dhawaaday Xuseen inay garabkiisa ka baxaan, Xuseenna dulmi iyo maaragtay gaf meeshaas lagu dilo. 260 markay ahayd taariikhda hijriga, nimankan saynu sheegnay 12 imaam ayay iyagu maaragtay dhahaan ayagaa iskala oo awlaadii Cali ka mid a. Waxaa dhacday markii 260 ahayd, ninkii u dambeeyay a'imadooda ayaa dhintay asagoo aan cidna u dardaarmin, maxaa yeele waxba maaragtay awlaada inuusan ka tagin ayaa maaragtay la sheegaa. Taas marka waxay keensatay inay dhahaan ninkan ma dhimane, god ayuu galay, waana soo noqonaya, waa soo noqonaya, meel buu tagay, xoogaa maqnaanshaha baa jira, waa soo noqonaya, hala sugo, asaga ayaa maaragtay ka dambaynanaa. Taariikhdu waa soo gurtay. Waxaa dhacday inay koox shiica intay is urursadaan ay intay yimaadaan Maka ay dadka aada u baabi'iyeen, dadka xujayda ahaa, xajar aswadkina ay qaataan. Ilaa 20 sano wax ku dhow ayay haysteen, ilaa laga soo celiyey 335 markay taariikhda hijriga ahayd ayaa laga soo celiyey. Wax 20 sano ku dhow ayay waxay haysteen xajar aswadkii. Eeg marka ficilka noocaasna intuu la egyahay, yacni kacbada iyo xajar aswadka in dhibaato ay u geystaan nimankii kufaar Quraysh kumaysan dhicin, waa ka cabsan jireen, ixtiraam ay u hayaan. Laakiin nimankan waxaa ka muuqata iyagu ixtiraamka noocaas agtooda inuusan ka jirin. Taas waxay keentay inay ku dhiiradaan oo ay qaataan xajar aswadkii oo ay geeyaan maaragtay la aadaan dhulkaas bariga Sacuudiga ah. Taariikhda markay ahayd 329 ayaa waxaa dhacday, waa anagu soo noray 261 ayuu dhintay imaamka u dambeeyey, waana god buu galo, waa soo noqonayaa baa la yidhi. Waxaad ku badatay marka ayagii nimankii maaragtay horkacaya fikirkan, war goormuu soo noqonayaa, aawe imaamkii, goormuu imaanaya, war imaamkii weyna weyne, war imaamkii wuxuu maqan yahay wax ku dhow maaragtay 100 sano wax ku dhow. Su-aalahaas ku batay bay waxay keeneen inay dhahaan warqad ayaa ka timid ninkii imaamka ahaa. Warqaddaas maxaa ku yaallo? Maanta kadib qof oran karo mahdigii baa soo baxay oo la arkay ma jirto. Warkaas ilaa Ilaahay uu ka idmayo, warkaas dambe yaa layna ka maqlay. Markii Ilaahay ii idmayo ayaan soo bixi doonaa. Taasna waxay u samaynayeen siday iga takhallusaan su-aalahan nafta looga qaaday, war imaamkii aawe, ilaa dadkiiba waxaa lagu xiray ninkaa godka ku jiro ayaa jihaadka oogayo, asagaa wax walba ah, asagaa maaragtay muxuu ahaa nebigu maaragtay dardaarankiisii uu soo gaaray. Tii marka su-aashaas ayay uga takhalluseen. Waa soo socotay taariikhdu. Markay ahayd dowlad ayaa horta hore laga ay shiicadu ka samaysan dhulkan Masar la yirahdo, dowla alcubeydiya ayaa la yirahdaa. Dowladdaas rag fara badan oo kala dardaran oo maaragtay aad maaragtay dhib muslimiinta uga haya ayaa soo qabsaday. Waxaase ugu yaab badnaa nin la yirahdo Alxaakim biamrillah. Ninkaas wuxuu samayn jiray waxyaalo badan oo qariiba. Waxyaalihii qariibka waxaa ka mid inuu wuxuu sheegtayba inuu yahay inuu asagu ilaah yahay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, tacaala Allahu cama yaquulu culuwan kabiira. Waxaa kaloo la sheegay ninkaas inuu isku dayay qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu la soo faago oo uu yidhaahdo inta Madiina naga soo qaado maan keensanna meelahan. Ilaahay subxaana wa tacaala uma suurtagelin arrintaas. Taariikhdu way soo gurtay, way soo socotay. Markii la marayay 500 markii hijriyadu ahayd ayay waxay keeneen fikrad ah, fikrad dabcan ay maaragtay ah Xuseen oo asaga lagu dilay maaragtay dhulkaas Ciraaq. Waxay dhaheen Xuseen qabrigiisa qabri aan uga samayno maaragtay Masar. Waxay u bixiyeen Taajul Xusein. Waxayna dhaheen halkan ayaa maaragtay imaamkii Xusein ha ku aasan yahay, Xusein bin Cali, Cali ibn Abi Talib ayaa dhalay, waa wiilkii gabadha nabigu ay dhashay. Markaas waxaa dhacday qayba badan oo kamid a shiicadii inay usoo xajiyaan halkan oo ay qabrigan usoo xajiyaan meeshan qabrigan mawhuumka. Taariikhdu way soo socotay.
Meesha hadda la yidhaahdo Karbala.
Karbala waa bahalkii, waa Ciraaq, waa Ciraaq. Laakiin tan uu fikradda uu ku sameeyey nimanka Cubeydiyiinta, taas ayaga waxay rabeen inay u naqliyaan dhinacaas iyo Masar. 656 markay taariikhdu ahayd waxaa dhacay Arrin aada u dhib badan oo shiicadu ay muslimiinta sunnada u geysteen. Arrintaas waxay ahayd niman la yidhaha Tataar oo mushrikiin ah ayaa caalamulislaami kusoo duulay. Nimankaas dhib badan ayay muslimiinta u geysteen, waxaana wax u sahlayay oo arrinta u gogol dhigayay waxay ahaayeen niman shiica ah oo dowladda muslimiinta ee markaas jirtay ka hayo jagooyin. Ibnul Athiir raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Alkaamil fi taarikh la yiraha wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi xaadihadan dhibka ay leedahay wax badan wax badan ayaan ka dul istaagay, ka istaagay, ma qortaa, ma iska daysaa, lug baan hore u qaadaa, lug baan gadaal u qaadaa. Markii dambena waxaa is iri bal muslimiintu waxaa ku ogaadeena dhibka dhacay wax ka qor. Wuxuu leeyahay qof hadduu ku dhaarto oo uu yidhaahdo basharka ma soo marin dhibaato la-eg tii muslimiinta Baqdaad ku soo martay ama mid u dhowba, wax bini aadana kumaysan dhicin, hadalkaas qof hadduu ku dhaarto waa run buu leeyahay. Maxaa yeelay wax ku dhow 1 malyan oo qof oo muslima ayaa lagu gowraca meeshaas oo lagu laayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa arrintaas sahlaya oo ka dambeeya waxay ahaayeen niman shiico ah oo iyagu nacayb u qaba dadka sunniyiinta ah. Taariikhdu markay ahayd 1399-kii hijriyada, dowladda la yidhahdo Iiraan oo iyadu shiicada hadda hogaamisa ayaa waxaa aasaasay ninka la yidhahdo Khumeyni. Taasna waxaa ka dhalatay inay shiicada yeeshaan dowlad ay isku tagaan, ay mudaaharaad ka sameeyaan meesha la yidhaahdo Maka, ay maaragtay ay rabshad ka abuuraan oo dad muslimiin ay ku baaba'aan. Hadalkayga waxaan kusoo khatimayaa marka, maxaa keenay shiicadu inay aada ugu faafto Iiraan oo ay u noqoto markaska? Horta waxaad ogtihiin Cumar radia allahu canhu waa ninkii furay oo dhulkan islaamka gaarsiiyey. Dadka furuska la oran jiray oo dhulkaa deganaan jiray oo iiraaniyiinta ahaa waxay aaminsanaan jireen caqiide ah ragga ninka xaakimka xukumka hayo oo asagu dadka maamulayo madaxweynaha in xagga alle wax looga soo dhiibay. Marka Saasaaniya ayaa la oran jiray nimanka xukumi jiray oo Kisriya ay ka mid ahaan jireen. Nimankaas xag alle in wax looga soo dhiibay aaminsanaan jireen. Markuu islaamka tii ka saaray caqiidadoodii ay aaminsanaan jireen, dee meesha way ka baxday. Laakiin dadka qaarkood nufuustooda waxbaa baaqi ku noqday. Ibnu Saba arrintaas isagoo ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo war muxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuuba u dardaarmay bahasha, maxaa yeelay waxay muslimiintu aaminsan yihiin madaxtinimada waa shaqo nin uu kuu qabanayo, waa ninkii wanaagsan oo Quraysh ah baa madaxtinimada muslimiinta noqon karo, waa inuu Ilaahay ka cabsanayo, aqoonna uu leeyahay, arrintaana uu ku filan yahay. Laakiin asaga wuxuu yidhi may, nebigu wuxuu u dardaarmay Cali awlaadiisii. Waxaa qadar Ilaahay oo la yaabaa in Xuseen uu asagu uu guursaday maaragtay gabar ninkii boqorka ahaa oo Kisra ahaa uu maaragtay dhalay ayuu guursaday Xuseen, cayaal bayna u dhashay. Marka rey maaragtay furuskii waxaa iyagu maaragtay ay isqaadsiiyeen war nin kasoo jeeda Saasaani oo asagu maaragtay halkaasba dhiiggiisu ku jiro, aalubeydna oo nebigu u nisba sheeganayo ayaa halkan yimid. Fikradda ayay aada ula dhaceen, waxayna dul degeen inay yidhaahdaan waxaa iskale madaxtinimada muslimiinta maaragtay Cali iyo awlaadiisa. Laajli dalik taas waxay keensatay Xasan radia allahu canhu oo saxaabi ah oo la dhashay oo isagu ka weynaa Xuseen, isaga awlaadiisa waxba looma ogolaan, maxaa yeelay nasabka furuska waxba asaga kuma lahayn. Laakiin Xuseen waxaa la yidhi haa, adaa iskale. Waxaa daba dhacay 10-ka ka dambaysa Xuseenba waa awlaaddii Xuseen, ayuusay aaminsan yihiin. Marka saas waa arrin maaragtay la sheego arrintaas xataa ragga taariikhda wax ka qoro oo maaragtay aan muslimiinta xataa ahayn saas ayay u sheegaan. Nin la yidhaahdo Baron oo ka mid a maaragtay ragga Iiraan ku takhasusay wuxuu yidhi cadaawada ka dhaxayso Cumar iyo Iiraan ilaa waa laga nacnaday oo aad baa looga necbay. Ninkii xataa Cumar dilay qabrigiisu waa dhisan yahay, waana loo waa la weyneeyaa. Marka cadaawada Cumar kala dhaxayso wuxuu leeyahay ma aha cadaawad diiniya, waa bahasha waa lagu rogaya, ee waa cadaawad maaragtay ah in boqortinimadoodii meesha ay ka baxday. Ha hadalkaas kitaabkiisa Taariikh Adabiyaat Iiraan, maaragtay suugaanta Iiraan hadal ka qoray ayuu arrintaa ku sheegay safxada 215. Marka halkaas waxaynu ka ogaanay taariikhda guud iyo maraaxisha ay soo martay shiicadu. Kelmadeeda intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.